Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala maanta inagu kulansiiye halkan inaynu isugu nimaadno inagoo isu uurfayow oo isjecel oo isku bah keliya ah oo ah bahda waxbarashada. Maanta halkan waxaa kusoo gunaanadmay ku dhowaad 4 sano oo isjiijiidad iyo isfahmi waa ahaa oo u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada gaarka loo leeyahay baa maanta halkan kusoo gunaanadmay. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyay weyaan. Runtii dadaal fara badan iyo tacab fara badan bay iskuullada gaarka loo leeyahay soo geliyeen waddanka. Taasina waa mid xusan oo maamuuskeeda leh oo runtii ay tahay in la qiro. In badan oo ardayda ubadka Somalilandina iskuulladaa way ka aflixeen, sharaf iyo maamuus bay taasina idinka runtii idiin tahay. Runtii waxa weeyaan maanta halkan dee dhowr qodob baa inooga soo baxay. Dhowrkaa qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan maanta halkan aynu isku gaarnay in la iscalool xaadhay, iyada oo mid qudha la yahayna aynu maanta halkan ka wada bixi doono insha Allahu tacaala. Midnimaduna muhiimad weyn bay bulshada iyo inagaba inoo leedahayo. Waxa weeye gacmuhu sidoodaba dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Khilaafka shaydaan baa ka faa'iideysta, wanaaggana waxa weeyaan bani aadan oo idil ayaa ka faa'iida. Qodobada halkan maanta runtii inooga soo baxay kaasaa u horeeya. Waxaanan jecelahay runtii bulshada oo in badan u dheg taagaysay arrintan, si dhowna ula socotay, inaan maanta iyagana ugu bishaarayno in khilaafkaas uu soo gabagaboobay, bahdii waxbarashaduna ay mar labaad gacmaha ay isqabsadeen. Qodobada halkan maanta inooga soo baxay markaa waxaa ka mid ah in diiwaangelintii aynu muddaynay oo muddo badan soo jiitamaysay, isfahanka maanta aynu gaarnay wixii ka dambeeyey 31-ka bishan aynu ku jirnay ee Januaryna ay ku eg tahay muddadii aynu isku diiwaan gelinaynay. Intaa wixii ka dambeeyana aynu u dhaqaaqi doono sidii aynu horumarin lahayn waxbarashadii halkaa ay maanta joogto aynu kasii qaadi lahayn. Qodobka kale ee isna inooga soo baxay waxaa ka mid ah in aynu sameyno guddi wada shaqeyn iyo wada tashiya oo ka kooban dugsiyada gaarka loo leeyahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraadka kale ee arrintani ay saameyso ee ay khuseysay iyaguna. Guddidaasoo runtii hadda kabacdina meesha ka saari doonta wixii khilaafaad ah ee insha Allahu tacaala mustaqbalka insha Allah inuguba iman maayaane. Qodobka saddexaad ee isna aan jeclaa halka inaan ka sheegaa waxa weeyaan in shir weyn aynu isugu iman doono intayna halkan joogta iyo inta kale inaga maqanba, shirkaasoo aan jeclayna magac wanaagsan oo ka turjumaya midnimo iyo barwaaqo aynu isagana u bixin doono insha Allahu tacaala. Saddexdaa qodob baa markaa halkan maanta inooga soo baxay. Dee waxa weeyaan runtii waa farxaddeeday leedahay, farxaddaana inaad nala dareentaan baan jecelnahay.
Ahaa gaarka ahaa shirkaa maanta la isugu yimi waa shir aad iyo aada u qiimo badan. Marka ugu horeysa, wasiirka wasaaradda loo magacaabay Axmed Maxamed Diiriye waa soo dhaweyneynaa, gacan furan baanu kusoo dhaweyneynaa. Wasaaraddana maanta laabtayadu way isu furnaatay. Shaydaan baan ugu kala dhex jiray in badan, meelo badan baanu isla tagnay ilaa madaxweynaha. Maanta cafa Allahu camaa salaf. Waxaanu ku tashanay wasaaraddu inay tahay wasaaraddeedii aanu leenahay samca wadaacan. Waxaanu kaloo aanu wada gaadhnay in wada tashi aanu samayno wixii ku saabsan waxbarashada, in laga wada tashado, leanna waxaynu haynaa mustaqbalkii ummaddaynu gacanta ku haynaa, waxaanay u baahantahay wada tashi. Intaasaanu maanta ku heshiinay. Wasaaradda waa mahadnaqaynaa, wasiirka waa soo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macaali wasiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan joogtay wasaaradda, waan idin mahadnaqaynaa. Wasiirku jazahu Allahu khayran wuxuu xusay markaa waxyaabo badan oo aanu tabaynay, in badan raadinaynay. Runtii iskuulladu waxay leeyihin dallad weyn oo private ah oo sharciyeysan, intooda ugu weyna ku jiraan, saa uu Sheekh Maxamed sheegay, gobolada Somaliland hadday Boorama tahay. Marka 11-ka iskuul ee Boorama isdiiwaangashay bay ku jiraan, hadday Burco tahay iyo hadday Marood Jeex tahayba, ilaa Laascaanoodna iminka waan gaadhnay. Marka taasi waxay ilaa Ceerigaabo marka iyo Sananka Ceerigaabo, taasi waxay noo fududaynaysaa systemka bini aadamku sibay u wada dhaqmaan. Saasina waxay markay nidaam iyo wax samaystaan wax badan baa u fududaada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa macaali wasiir Axmed arrintaa uu soo jeediyey. Way jirtaa, saa uu Sheekh Maxamed sheegayna, inta markaa ka maqana Annaga insha Allahu tacaala la kulmi doona. Markaa wax midaysan oo wanaagsan aynu ku wada dhaqmi doona, taana ku wada dhaqmi doonaa, taabaana idinla shaqayn doontaa insha Allahu tacala. Aad baad umahadsantihiin, aad mahadnaqaynaa. Shukran lakum.
Hoolkii wasaaradda waxbarashada, kulankii iskuullada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda ahaa dhammaan madaxyami jaba isumaatikan oo ka duulayay sidii isu dhawaanshihii la isu soo dhawaaday ee iskuullada privatekuna ay dareemi lahaayeen inay de wasaaraddu wasaaradoodii ay tahay oo madaxdoodii ay tahay oo shuruucdii yaalaan. At the same timena wasaaradda waxbarashadu wixii ay iskuullada privateka ah ay wax kala qaban lahayd ha ahaato oo ah dee doorkii u horreeyey xaqiiqatan. Dee intii iskuulka hor iskuul waxbarashada aan ku jiray, wasiir walow cusubba dee aan ka maqli jiray, ayaa maanta waxaa dhagahaya iyaga dee usii dhawaanayay oo si fiican u maqlayeen oonu dhadhansanaynay in iskuullada gaarka loo leeyahay, ereygaa gaarka loo leeyahay, aanu sidaa u adkaanaynin ee ay tahay inay wasaaraddu ay noqonayso tii iyadu ka mas-uul ah waxbarashada dhammaan caam ahaan waddanka Somaliland oo dhan. Ayuu Ilaahay khara siiyey uu wasiirkani uu na dareensiiyey maanta, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo ayay tahay. Waana soo dhaweynaya wasiirka cusub iyo tiimkii wasaaradda waxbarashada marka horeba ee shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mas-uulkana horta waxa wey ubadka Jamhuuriyadda Somaliland weyn. Ubadkana Ilaahay intuu siiyey horta dadka dee ma wada siine, inta ka maqana Ilaahay ha siiyey. Waxa weya waa hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay bixiye weyn. Hadiyadda noocaas markaa ay dadkii dhalay nagu aamineen inoo keeneen, adigoo markaa lagugu aamino mas-uuliyaddaa leh, haddaad dayacdo iyo haddaad ma garanaysaa si xun ilmihii wax u bartaba, labadaba horta waxa weya dee ciqaabna way ka dhalanaysaa, dee aakhirana way noo dambaysaa. Marka horta ubadka inoo joogay iskuulladiina joogay inaan si wanaagsan wax u barno, inaan iskula dardaarano oo waxbarasho taylanu barno, inagoo ka duulayna markaa ardaygaa soo baxaya inuu yahay arday dee diintii Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa aaminsan, isla markaana aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, oo dee inagu dalbayna gaar ah carruurtaynu wax barayno. Markaa diinta markaynu barno, dhaqankooda iyo dalkoodana aynu barno, inay Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inaynu si fiican u fahansiino oo wadaniyaddii markaa noqonaysa. Markaynu kulanka dambena isugu nimaadno insha Allah guddiyada wadatashiga la dhisana, waxyaalo fara badan oo hadday tahay qaabkan imtixaanka u qaadayno, qaabka kormeerka loo sameynayo, iskuulladeenu nooca u ekaanaya, waxaaso dhan baynu runtii ka wada sheekeysan doonaa oo waxbarashadeena wax badan ka bedelaya. Marka waanu soo dhaweynaa dugsiyada gaarka ah, dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka labaduna wasaaradday ka tirsan yihiin. Qaabka wasaaraddu la dhaqmaysaa labaduba waa isku mid weyn, hadday kormeer tahay iyo hadday si kale tahay, labadaba markaa wasaaraddu si siman bay la dhaqmaysaa. Waxaana idinku adkeynayaa maalinta la ballamay 31-ka bisha January haddii la idhahdo, inta ka horeysana diiwaangelintana dhamaystirtaan, intay naga maqana iminka ay ka daawato markaa fariinta halkan. Inaguna markaa sidaa wanaagsan maanta ku kala tagnay, markaynu tagnana inaynu sidaa insha Allah ku wada shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
5 bilood iyo 10 cishaan joogay. Intaaba waxa weeyaan taraje baynu iskugu jirnay. Kolkaa haddaba nin baa yidhi shalayna waa maalin, maantana waa maalin, berrina waa maalin. Shalay maalin baa ahayd oo khilaaf baa jiray, maanta laakiin khilaafku inaga dhammaaday. Allayna naguma soo celiyo insha Allahu. Saa baynu ku wada shaqayn doonaa. Waxa weye wararka dee horta privateka anu ma ani carruurtaydu gebi wada private bay ka baxeen. Dee dowlad iskuullada dowladduna way jireen. Kolkaa iskuullada ka privateka ah iyo maxay ka dowladdu leedahayba labadaa haynu wada hagaajisano oo labaduba iskuulladeena ha noqdaan, ubadka dhiganayaana dee ubadkeena ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waxaynu ku heshiinay in aynu waxbarashada maamul wanaaggeeda ka shaqayno oo aynu wada tashi ku howlgallo sidii waxbarashada loo horumarin lahaa, fikirkeennuna uu kor uga kaco diiwaangelin oo quree sidaynu waxbarashada u horumarin lahayn aynu wada tashigaa ka gallo, iyadoo wada tashigaa iyo go'aamada lagu gaadhayo o dhanna ay xeerarka dalka u yaallaa sal u yihiin oy hagayaan. Waxa aynu doonaynayo oo kale horumarintaa inuu ka mid noqdo macallimiinteenna inaynu tababarno. Waxaa kale oo meesha ku jirta oo aynu isla qaadanay diiwaangelintaana in la galo, laakiin aan la diiwaangelinin oo qura kuwa gaarka ahe, kuwa dowladda laftigooda la diiwaangeliyo. Weliba diiwaangelintii baanu in badan aanu dhexdayada ka wada hadlo noocyadaynu u diiwaangelina. Waxaa la yidhi kuwa dowladdana Waxaa la yidhi sagaal nooc baa loo kala saari karaa iskuullada. Saddex dowlad baa leh, saddexna waxaa leh institutions publica laakiin aan dowlad ahayn. Laakiin waxaasoo dhami waxay noo ahaanayaan sharcigeenna inagoo raacayna, haddana waxaynu ku soconnaa wada tashiga dadka. Waayo waa kii waxaan kusoo gabagabaynaya intaase, waa tii gabaygii ku jirtay: diric kale ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Markaa idinkaanu idinku nahay wasiir, agaasime, dee idinkuna sidaa u arka. Wasalaamu calaykum.